Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa maanta gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobay, waxaana ay booqdeen xarumaha ciidamada sida xarumaha ciidamada AMISOM, iyadoo sidoo kalena ay booqdeen halka uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan kasoo diray Beledweyne.
Wafdigani ka socday UN-ka qaybihiisa ammaanka iyo saarista miinooyinka ayaa waxay ahaayeen kuwo doonaya inay kala shaqeeyaan ciidamada maamulka gobolka Hiiraan iyo kuwa booliiska arrimaha amniga. Wafdigan ayaa socod lug ah waxay ku soo mareen waddada laamiga ilaama ay ka soo gaaraan saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne ee fariisin waa ciidamada dalka Jabuuti ee qayb ka ah howlgalka AMISOM. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa la hadlay saxaafadda kana warbixiyey ulajeedada socdaalka hay'adda UN-ka ay ku yimaadeen gobolka.
Xafiiska si emergency ayuu Beledweyne uga furnaa, haddana way sii ballaariyeen, waxqabadna way ka bilaabayaan. UNDSS way degayaan ayagana, shaqaale ayay keensadeen. Mine Action ayaa degaysa ayagana. Waxaa kaleeto degaya hay'ado kale oo sida hay'ad taageeraysa booliska Soomaalida ayaa iyadana la socota, wayna bilaabayaan shaqadooda. Waxay kaleeto fariin noo goodeen WHO, ayadana rabta inay isbitaalka caawiso iyo meelo kale.
Ma aha markii ugu horreysay wafdi ka socda UN-ka ay yimaadaan gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo weli ay ka muuqanayaan gobolka Hiiraan raadadkii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay ku reebtay gobolka iyo dhibaatooyin ay qabaan qoyska barakacayaasha ee ku jira xerooyinka ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.